Waxaan Ilaahay ogsoonayn, wuxuusan horay u qorin, wuxuusan isagu doonin, wuxuusan isagu ahaysiinin oo abuurin kownka kama dhacayo. Laakiin Rabbuna tabaaraka wa tacaala isagoo qoray risiqa, wax walbana diyaariyey, ayuu haddana kownka wuxuu inoo dhigay asbaab. Asbaabtaasi natiija ka dhalanaysa. Asbaabtii baa marka Rabbi tabaaraka wa tacaala qaarna aadamaha ayuu fahansiiyey, kiisa gaalka iyo kiisa muslimkaaba. Qaarna Rabbi wuxuu ku khaas yeelay inta ahlul iimaanka ee rumaysan kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka Kariimka wuxuu ku sheegay intaasoo sababood oo lagu gaadhi karo risiq waasica. Midna inaan ogaanno waa laga maarmaano, inuu addoonku raadsado risiq waasica oo faqriga iyo baahida iyo cidhiidhiga ka baxo ceeb ma aha. Laanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi rabbigii wuxuu ka magangeli jiray faqriga iyo baahida daran, cidhiidhiga nolosha Ilahay buu ka magangeli jiray, waana ku ducaysan jiray risiq waasaca. Saxaabadiisana waa ugu duceeyey nebigu sal lay wasalam. Sidaa daraaddeed waa matlab sharci ah, wey matlab u bannaan weeye addoommada inay raadiyaan, laakiin waa in asbaabtii shareecadu ugu talagashay ay u maraan iyo jidadkii shareecadu bannaysay. Asbaabtaa waxaa ka mid a marka Qur'aanka iyo sunnadu tilmaantay taqwa Allahi tabaaraka wa tacala walistiqaama calaa manhaji, Alle ka cabsi iyo dariiqa Alle inaad ku toosto iyo inaad kitaabkuu soo dejiyey qabsato, rasuulkiisana ateecdo, wuxuu ku faray oo waajibaada inaad la timaaddo, wuxuu kaa reebayna ka fogaato. Waa sabab ka mid a asbaabta ugu muhiimsan ee risiqa waasica lagu gaadho. Rabbigeen Qur-aanka Kariimkuu ku tilmaamay ciddii Alle ka baqda Ilaahay makhraj buu u yeelaa, meeluusan filayninna waa ka irsaaqa.
Qaanuunka labaad, altawakulu cala Allah, waa Ilaahay oo tala saaratid. Ilaahay isagaa ku arsaaqi. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ilaahay waxau leeyay kii Ilaahay tala saarta, Ilaahay waa ku filan yahay.
Qofka inuu qaraabadiisa xidhiiriyo, xigtadiisa iyo xigaalkiisana ka warqabo. Qaraabada xidhiirinta la xidhiiriyaahi, nabigeenna wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam arsaaqda in lagu waasiciyo, cumrigaadana lagu barakaynayo. Xadiidka cinda Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra, nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: man axabba an yubsada lahu fii risqih, qofka jecel in risqigiisa loo waasiciyo oo risqigiisa loo ballaariyo oo wuxuu helayo loo barakeeyo, cumrigiisana dib loogu dhigo, cumrigiisa loo barakeeyo, waxqabad fara badan yaa Rabbulcaalamiin u samaynoo loo barakaynaya waxa uu qabanayo, qofkiisaa jecel, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Qaraabada oo aad xidhiiriso waa sharaf adduun iyo mid aakhiro. Qaraabadoo la jaro, xigtada iyo xigaalka oo laga beri noqdo, ayagiiyo colaad loo qaado, waa khasaare adduun iyo mid aakhiro waaye. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaalana Qur-aanka wuxuu noogu sheegay in lacnadii ay ku dhacday kuwa qaraabadooda jaray oo xigtadooda gooyey oo dadkii ka dhex baxay. Xidhiirinta aad qaraabadaada xidhiirinayso oo waalid iyo walaal iyo adeerro iyo eedooyin iyo habaryaal iyo abtiyaal iyo awowooyin iyo inta xidid iyo inta qaraabaa say u kala dhow yihiin bay u kala waajibsan tahay. Xidhiirintaad xidhiirinayso iyo ajirkaadu ku badanayaa oo xasanaadkaada ku badanayaa oo darajaadkaada kor loogu qaadaya, arsaaqdaadana lagugu barakayn oo lagugu waasicinaya.
Mida kallahaadda, inuu ruuxu kallaho subaxda hore, beertiisa ku kallaho, dunkaankiisa ku kallaho, warshadiisa ku kallaho, xamaalkiisa u kallaho. Laanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: ummadayda waxaa loo barakeeyey kallahaadeeda.
Ballaadhiya. Qaanuunka afaraad, ashukru cala nicam, inaad Ilaahay nicmadaa uu ku siiyey, kugu galladaystay, inaad Ilaahay aad ku shukridid, ugu shukridid. Haddaad Ilaahay ugu shukridid, Ilaahay waa kuu biirinayaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad iigu shukridaan buu Ilaahay yidhi.
Waxaa ka mid a asbaabta inaad wax bixiso, hantida ku soo gelaysa iyo waxa Rabbi ku siiyey wax ka bixi. Markaad bixiso iyo waxaa ku soo gelaya intaad bixiso wax ka badan. Qur-aanku Rabbulcaalamiin noogu sheegayaa: wamaa anfaqtum min khayrin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Waa lagu beddelayaa waxaad bixisay wax ka wanaag badan.
Oo ka sharaf badan baa lagu siinayaa. Waa tii Nebiyullaahi Muxamed xadiisulqudsiga Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala uu lahaa: "Ya bna Aadam, anfiq yunfaq calayka." Ina Aadamow, wax bixi, waxa ku soo galaan oo waxa lagu siiye ah. Markaad bixiso oo masaakiinta iyo fuqarada iyo aytaamta iyo dadka xaajada iyo danahu ay ka daba tageen aad wax siiso, ayaa danahaadana Rabbi danaynayaa oo wax lagu sii doonaa idanka Ilaahay.